Kulan wacan daawadayaal, qodobada kooban telefishinka Danan aan eega doognana waxaa ka mid ah xeebta Lido ee magaalada Muqdisho oo dadkii ugu badnaa ay ku geeriyoodeen. Shirkii Muqdisho ku dhex maray madaxdii hore iyo madaxda hadda xilka haysa oo weli warmurtiyeedkii laga soo saaray aan la shaacinin. Sababta arrintaasi ka dambeysa warka ayaad ku daawan doontaan. Siyaasiyiinta ka qayb galay shirkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho oo shirar isdaba joog ah oo kala joogsi lahayn kule magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka oo qorsheynaya shir kale oo wada tashi. Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo wajahaya xayiraad Shabaab ay ku soo rogeen. Haddaba aynu ku bilowne, xeebta magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday dadkii ugu badnaa isbuucyada lasoo dhaafay, kadib markii dhallinyaro fara badan xeebtaasi ay la tagtay. Shalay oo ugu dambeysay, warar u helay telefishinka Danan wuxuu tibaaxayaa in afar qof meydadkooda laga soo qaaday xeebta Lido ee magaalada Muqdisho kadib markii ay biyuhu ku hafteen. Waxaa ka horreeyey isbuucaas, isbuucii ka horreeyey, in iyana saddex qof oo kale meydadkooda la helay. Tirada ayaa hadda waxay sii cagacagaynaysaa ku dhowaad 10 qof oo dad waaweyn oo qaangaar ah iyo caruur bay iskugu jiraan. Sababtana waxaa lagu macneeyey xaaladda badda oo kacsan, xilli xagaa oo la galay, mawjadaha badda oo aada u culus oo kacsan, in arrimahaasi ay sabab u yihiin. Waana tiradii ugu badneed oo isdaba jooga oo isbuucyo isxiga xeebta Lido dad ay ku geeriyoodaan. Shirkii Muqdisho ku dhex maray madaxdii hore dalka soo xukuntay iyo madaxda hadda xilka haysa ee dowladda federaalka ayaa weli aan la shaacinin waxyaabihii la isku afgartay. Warar uu helay telefishinka Danan ayaa haddaba sheegaya in sababta ugu weyn ay tahay is afgaranwa shirkaas labadii maalmood ee uu socday in uu ku soo gebagaboobay shirkaas, inkastoo madaxda dowladda federaalka ay aada afgabaabsi ay u sameeyeen si aanay bulshada u dudin. Ayaa haddaba waxaa wararka aynu helayno ay sheegayaan wax lagu heshiiyey ilaa iyo hadda inayna jirin. Indheergaradka siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, bulshada qeybaheeda kala duwana Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen haddiiba ay jiraan qodobo lagu heshiiyey in mar horeba madaxda dowladda federaalka ay ku faani lahaayeen, sidoo kalena ay bannaanka soo dhigi lahaayeen, saxaafadana lala wadaagi lahaa iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ilaa iyo hadda loo soo bandhigi layahayna ay tahay fashilka shirkaasi uu ku soo gebagaboobay. Arrintan haddaba huurinta ah ilaa iyo hadda aan la soo bandhigin waxyaabihii haddiiba ay jiraanna la isku afgartay ayaa waxay tahay mid dhabarjab iyo ceeb ku ah madaxda sare ee dowladda federaalka ee hadda xilka haysa. Geesta kalena, madaxdii hore ee shirkaasi ka qayb galay ayaa shirar isdaba joog ah oo aan kala joogsi lahayn waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Shirkoodii hore ayaa waxaa la sheegay inuu ka qabsoomay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa warar kale ay sheegayaan in qeybo kala duwan ay shirar ku yeelanayaan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo laba jaga Soomaaliya ka soo qabtay, mar waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna waa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta culus ee shirkaasi ka qayb galay. Ra-iisul wasaare hore oo asaguna xilal kala duwan oo ra-iisul wasaare soo qabtay waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo asaguna shirkaasi ka qayb galay, siyaasiyiinta culusna ka mid a. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo intaasoo dhanba xil markii la yiraahdo ugu sarreeya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, dadka qaarna ay ugu yeeraan Shariif Sakiin. Waxaa kaloo ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaa kaloo ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Inkastoo ra-iisul wasaareyaal ay u badnaayeen, madaxda ka qayb gashay shirkaas aad ayay u fara badnaayeen: heer guddoomiye baarlamaan, heer madaxweyne, heer wasiiro, heer musharaxiin iyana isku dayay in ay hamigeliyaan kursiga ugu sarreeya dalka in ay ku fadhiistaan. Intaas oo dhan ujeeddada waxay ahayd wax ka beddelka madasha wadatashiga qaranka shirkii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho go'aamadii ka soo baxay. Hadda shirarkan isdabajoogga ah ee socda, inta aan magacyadooda soo xusnay iyo in kale oo aynu ka gaari waynay ayuu u dhexeeya. Waxyaabaha laga wada hadlayana waxaa ka mid ah wixii laga yeeli lahaa is afgaranwaagi shirkii kusoo gebagaboobay magaalada Muqdisho. Waa arki doonnaa madaxdaas ee shirarka isdabajoogga ah leh wixii ay soo saaraan. Ugu dambeyna, dowladda federaalka ee Soomaaliya markii shirkaasi fashilka uu kusoo gebagaboobay, hadda waxay qorsheynayaan ururada bulshada rayidka, bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan in ay shir u qabtaan, ra'yi ururin ku saabsan wixii laga yeeli lahaa wixii la isku diiday. Markii la qabto ee shirkaasi ayaynu dul istaagi doonnaa haddii Alla idmo. Baydhabo, Shabaab ayaa cunaqabatayn saaray sida magaalooyinka Waajid, Xudur iyo meelo kale oo kala duwan oo Bay iyo Bakool ku saabsan ayaa hadda Shabaabku Baydhabo ay xayiraadda ay u saareen. Bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa haddaba wajahaya culays aan weli u arkin bulshada. Waxaa laga mamnuucay wax kasta oo ugu tagaya magaalada Muqdisho amba ugu imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo laga joojiyey in dhinaca gobolka Gedo, Baardheere, Beled Xaawo iyo meelo kaleba ay wuxuun ay uga yimaadaan. Gobolka Bakool warkiisaba iska badaa, xayiraadu culus ayay Shabaab ku saareen. Ganacsatada ayaa bilowgiiba ay ushoodu ku dhacday Shabaab, gaadiidleyda ayay ku xijiyeen. Waxay hadda sidoo kale ay cunaqabatayntoodu ku ballaariyeen bulshada ku nool Baydhabo inayna safri karin, loona soo safri karin. Waa culays intiisa la eg oo bulshada Baydhabo ay wajahayaan. Hase yeeshee ee madaxda maamulka Koonfur Galbeed, ugu horeeyaan saraakiisha, xildhibaanada iyo wasiirada, waxay ku goodiyeen rabitaanka Shabaab inayna marnabo Baydhabo ka suurtagelaynin. Saraakiisha amniga maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen Shabaab warjibin doonaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayga kooban ee telefishinka Danan. Aanu mahad celiyo farsamada iyo kamaradaba Mawlid Axmed Nuur. Warkan kooban war lamida intaynu kuwada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.